Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo ah nin aad iyo aad loo yaqaano oo Jubbaland wasiiradeedii ka mid ahaa, wasiirka amniga oo hore ahaa, xilal kala duwanna soo qabtay oo aad iyo aad loo yaqaano, nin muwaadin ah oo ku dhashay gobolkan Gedo ku dhashay, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Cabdirashiid toddobadan beri ama wiigan haddana soo dhaafay waxaa lagu jiray warar naxdin leh in la waayay oo meel allaaliya meeluu ku sugan yahay aan la haynin baanu maqlaynay wiigan. Waxaanan ku ogeyn oo uu joogay dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi ayuu joogay. Wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo dalkan shaqo badan usoo qabtay. Kenya iyo Jubbaland ama khaasatan gobolkan Gedo oo caasimadii labaad oo Jubbaland ahna waxaa ka dhaxeeyo xiriir walaalnimo ama ehelnimo ama darisnimo yaa ka dhaxeeya. Xiriirkaas asaga ahna waxaa weeye waa mid aad iyo aad loo yaqaan oo Kenyana ay taqaano, annaguna aynu naqaano, oo xuduudda ugu dheer uu leeyahay gobolkan Gedo uu leeyahay. Saas darteed dadka degaankan ama Jubbaland ha ahaato ama gobolka Gedo ee Jubbaland, dadkeedu waxaa weeye dad aad iyo aad isugu xiran oo ganacsi iyo degaan intaba uu ka dhaxeeyo weeye. Saas darteed Wasiir Cabdirashiid Janan oo halkaasi wiigan aynu u maqlaynay ninkaa in la waayey oo lagu jiray raadintiisa iyo baadigoobkiisa, oo communitiga reer Sade oo degan Nairobi maalmahanba ay ku mashquulsanaayeen ninkaasi meesha uu ku sugan yahay sidii loo heli lahaa, yaa aad iyo aad gobolka Gedo oo uu ku dhashay yaa dadkeedu wuxuu oga xumaa si aad iyo aad ah yaa looga xumaa, sababtoo ah Cabdirashiid oo nin wasiir ah, nin muwaadin ah, nin la yaqaano ah oo Kenyana ay taqaano, Soomaaliya oo dhanna ay taqaano, Jubbalandna haddii aada loo yaqaano oo xilaal kala duwan ka soo qabtay, in maanta asaga oo jooga caasimadii Nairobi ee Kenya in caawaytay allaaliya meeluu ku sugan yahay wiig dhan la waayo, oo ciddiisu ay degan tahay halkaas oo sharciyad uu ku leeyahay. Arrintaas ayada ah aad iyo aad baan uga xumaanay markii aanu maqalnay arrintaas ayada. Markii communitigii Nairobi oo reer Sade markii arrintaas ayada oo aad iyo aad uga xumaaday, haddana baadigoob la galay cid kasta oo meeshaas ayada mas-uuliyad ka hoysay ama shacabkeediiba. Waxaanu helaynaa oo aanu wararka ku helaynaa in Cabdirashiid wararkii hadda u dambeeyey inuu ku sugan yahay gacanta hay-adaha amniga ee dalka Kenya. Arrintaas ayada ah yaa naloo sheegahayaa. Wixii xaqiiqdeeda aan hadee ayaduna waxaa weeye way soo bixi doontaa. Dalka Kenya oo ay naga dhaxayso darisnimo naga dhaxayso oo communitiga Soomaalida ka sokow reer Sade uu ku leeyahay community aad iyo aad u weyn, ama dadkii ganacsiga ahaa oo deganaa dhulka, haddii Ilaahay ka raali noqdo, Gado, oo meeshaasi ganacsigoodu uu yahay mid joogto ah oo dhabuhu ay ku socdaan oo waxay ku socdaan sharciyad iyo nidaam ay tahay, inaan maanta arrintaas ayada aanu maqalno aad iyo aad yaanu oga xumaanay. Waxaan leenahay dowladda Kenya, madaxweynaha Kenya iyo hay-adaha amnigaba, waxaan aad iyo aad ugu soo joodinaynaa William Ruto iyo hay-adihiisa nabadgelyadaba, ninkaas oo nin muwaadin ah oo Kenya haddii uu joogana degaan ku leh, haddii uu joogana sharciyad ku jooga, oo aanu ogsoonnahay inuu nin oday a yahay. Waxaan soo joodinaynaa ninkaas ayada ah oo caawa wax allaaliya wuxuu ku sugan yahay aanu ka warhaynin, madaxweynaha iyo hay-adaha amnigaba arrintaas ayada ah xil baa ka saaran. Qof kasta oo sharciyad ku jooga dalka Kenya, dowlad ahaan xil baa ka saaran in amnigooda iyo noloshoodaba ay ogaadaan. Intaas markii aan ka gudubnana, hadda ka hor wakhtiyo horeeto yaa waxaa ka dhacahayay arrin sidaan oo kaleeto aan oga xumaano oo rag waaweyn oo aqoon-yahano ah oo ganacsado ah la waayey, isla mar ahaantaasna wixii ay ku dambeeyeen geeri ay noqotay, oo arrintaasi aad iyo aad aanu oga xumaanay. Dhacdada tanna aad iyo aad aan oga xumaanay taasu.
Waxay ahayd ayaan sii horreysay ayay ahayd oo yacni la wada ogsoon yahay. Waxaan leenahay maantayto dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ama communitygii Soomaaliyeed oo Kenya joogay oo arrintaasi aad iyo aad uga howlgalay, aad iyo aad baan uga mahad celinahayaa. Waxaana soo joodinahayaa inay hawshaas ayada ah inay aad iyo aad ay ugu dadaalaan ninkaasi, inay ogaadaan meel allaale iyo meesha uu caawa uu ku sugan yahay iyo noloshiisaba inay ogaadaan. Aad iyo aad baan ugu boorinhayaa arrintaas ayada ah iyo Soomaali oo dhanba. Intaas haddaan ka gudbana, madaxweynaha Kenya iyo hay-adaha amnigana ayaan usoo joodinahayaa dadka reer Kenya oo halkaasi degan ama communitiga Soomaalida oo halkaasi degan ama reer Sade oo halkaas deganba, in Ilaahay haddii uu yidhaahdo dadkaasi waxaanu ogsoonnahay in wada shaqayn iyo wanaag inuu ka dhexeeyo yaanu ogsoonnahay. Saas darteedna waxaan soo joodinaynaa in dadkaasi ammaankiisa iyo noloshooda iyo ganacsigooda iyo dhaqdhaqaaqoodaba in amnigooda inuu yani maarata aad iyo aad in loo ilaaliyo, sababtoo ah waxa naga dhexeeya waa xudeed weyn oo amniga iyo wada shaqayntaba yani maarata ayna saaran tahay. Saas darteedna waxaan soo joodinahayaa Cabdirashiid Janan oo aad iyo aad loo yaqaano oo nin muwaadin ah oo nin oday aanu u naqaano, in dowladda Kenya iyo hay-adaheeda amnigaba in ninkaasi caawa wax allaale iyo wuxuu ku sugan yahayba in sida ugu dhaqsaha badan loo helo. Waxaanan maqlaynaa inuu ku sugan yahay gacanta hay-adaha amniga ee Kenya inuu ku sugan yahay. Isla mar ahaantaasna waxaan soo joodinahayaa in xorriyadiisa iyo muwaadinnimadiisa iyo hawshiisa intaba in loo fasaxo oo caawayto ninkaasi la sii daayo oo gacanta yani maaragtay hadda uu ku jiro oo aynu maqlayno in gacanta lagu hayo arrintaas ayada ah. Hadday sidaas ayada ah ay u caddaatay ama ay u caddaato in ninkaasi xornimadiisa iyo noloshiisaba in intaba yani maaragtay inay dowladda Kenya inay u howlgasho oo ninkaasi xornimadiisii iyo shaqadiisiiba loo fasaxo. Aad iyo aadna dowladda Kenya inay hawshaas ayada ah xil weyn oo aad iyo aad u ballaaran inay iska saarto oo Cabdirashiid ilaa iyo maanta intii laga gaaraba in xorriyadiisa yani maaragtay banaanka lasoo dhigo oo dadkiisii uu ka mid noqdo oo howlihii uu lahaa iyo muraadyadii uu lahaa oo dhan uu yani maaragtay u gacan banaanaado oo nin caawa xorriyaddii laga qaaday uusan noqonin. Arrintaas ayadaa baan soo joodinahayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin inta dhegaysanaysa codkayga, hadday tahay madaxweynaha dowladda Kenya, hadday tahay hay-adaha amniga ee Kenya iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed oo joogta Kenya iyo communitiga reer Sadaba. Waxaan soo joodinahayaa arrintaas ayada ah inaad iska kaashataan oo ninkaasi sidii loo soo dayn lahaa, dowladdana yani maaragtay arrintaas ayada aad la kaashataan, dowladduna arrintaas ayada ah ay gacan ku siiso ummadaas yani maaragtay gurmanaysa oo ninkaasi raadinayso. Maqaalkii hadda noogu dambeeyeyna ay tahay inuu Kenya ninkaasi magaalada Kenya hay-adaheeda amniga inuu gacanta ku jiro. Dowladda Kenyana aan ka codsanahayo soona joodinahayo in ninkaasi xorriyadiisa loo soo daayo, dalkiisa iyo dadkiisa shaqada iyo u haya iyo howlaha u haya intaba iyo danaha khaaska oos leeyahayba intaba inuu u madax banaanaado oon xorriyadiisu ayna sii maqnaanin yaan soo joodinahaya. Insha Allahu tacaala waxaanan rajaynahayaa maanta intii laga bilaabo in ninkaasi aanu maqalno yani maaragtay inay xorriyadiisu ay fasaxan tahayba. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin.